Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ila socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya, asxaabta. Waxaan idin leeyahay cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad ula socotaan channelkaba. Inta dib inooga soo biirtay waan u mahad celinaynaa. Inta inala joogtay ee fadhiya weynta sariicaad dadka ku dhow lahaanshaha channelkan, waxaanu leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Inta soo socoto waynu soo dhoweyn doonaa. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada iyo barnaamijyo aad idin xiise gelin doono oo dhexdhexaad ah oo aanan duritaan iyo dhibaato inteeda kale aanan lahayn. Waxaana mar walba inoo madal ah in aan mar walba ku dadaalno wanaagga iyo samaha iyo sida ay nala tahay iyo waxa ay nala tahay iyo wixii aan markaasi aan sheegaynana aan ka dhigno wax dhexdhexaada oo aanan qof bilaadan dhibaata gaarsiin karaynin. Haddaba maanta muuqaalka aan inoo hayo waxa asal looga dhigay ama salraac looga dhigay horta waa meherkii. Sidaan shalay idinla wadaagana, meherka inta badan waxaa ka yimid hadalhayn aad u weyn. Waa meherka Najma Nashaad iyo xaajigeedii Bashiir Hanuuniye. Hadalhayn aad u weyn ayaa social media ka taagan oo runtii dadka way isku khilaafsan yihiin, iyadoo ah haddii aad gunta usii raacdo afkaarta aad loogu kala duwan yahay oo dadka mid walbaba waxa uu doono uu social media ka sheegaya. Kolley waxyaabaha ugu waaweyn ee maalintan maanta ah halkaasi ka cusub waxaa ka mid ah in social media aad loogu hadalhayay in ay Farxiyo Fiska maanta ay soo dareentay amaba dareenkeeda dib oo usoo noqday. Wax yar ay muuqaal ay soo duubtayna la sheegay in uu yahay mid ka astaan ah ama muujinayo in ay yacni hinaaso uu jiro, in maseer uu jiro ayuu muujinayaa ayaa la leeyahay. Haddaba muuqaalkaasi waan wada gorfeyn doonaa, balse intaasi ka hor waxaan doonayaa muuqaal lagu sheegay Najma Nashaad inay diyaargarowgii guurkeeda ay ku jirto. Yacni waxa dhacay waa meher guurkeedii oo dhiman, iyadoo waxay ku jirtaa ayaa la leeyahay diyaargarowgeedii. Muuqaal laga soo dhigay baraha bulshada oo lagu sheegaya ayaan bal soo daawan doonaa, dibna waan iskugu soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Qofkan yaa waaye oo saan waalooyo? Najma Nashaad, Najma Nashaadteena noolaa xabiibi.
Sida aad soo wada aragteen oo dhammaantiin aad markhaati iyo maragba aad ka tihiin, muuqaalkani waa cagaha ayaa loo meerayay, waa la nidaaminayay. Waxaana lagu sheegay inay tahay inay diyaargarow aad u weyn ee ugu jirto guurkeeda cusub, halka hadalhayn weyn ay ka taagan tahay waxyaabo badan oo iyada nolosheeda quseeyo amaba ku saabsan. Waxa jirana alla og oo maanta uma dambigeli doono oo ma dhihi karno 100% waxyaabahaas la sheegaya ma jiraan iyo waa jiraan mid ahaanba. Laakiin muuqaalkaasi muuqaalka ka xiisaha badan oo runtii anigu aad ii soo jiitay ayaa waxa uu yahay markii ay Farxiyo Fiska muuqaal laga soo dhiga lagu sheegay in ay hinaaso hadlayso amaba ay hinaastay amaba ayna filaynin guurkaasi meesha ka dhacay iyo sida uu u dhacay intaba inaysan filaynin oo ay ku noqotay filan waa ayaa dadka qaar social media aad iskula dhex wareegayeen. Waxaan doonayaa haddaba muuqaalkaasi maxuu yahay, muxuuse ku quseeyaa, muxuuse ka hadlayaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Kadibna waxa ay nala tahay iyo waxyaabaha kale ee xogta ah ee aynu helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iga hooday, daawasho wacan.
Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan, na furan, na furan. Waxay ka shidan tahay.
One, two, three. Yeah.
Intee joognaa maanta?
Sida aad soo aragteen, maantoo kalena madaxaana furan ayay leedahay. Waxayna dadka in badan ay ku nisbeeyeen amaba ay ku sheegeen in ay tahay hadalkii amaba meherkii soo galay social media ee dad badan ka naxiyey. Runtii dad badan waa ay naxeen oo ha isugu jiraan fanaaniin amaba qaar kale oo kala duwan. Sababta naxdintaasi u sababta ahaydna waxaa lagu sheegay in ay ahayd in aan la filaynin waqti xaadirkan ama dhowaanshiyo inaan la filaynin Bashiir Hanuuniye iyo Najma Nashaad in ay isguursan karaan, sababta oo ah inta badan waxa ay dadka wada ogaayeen inay Najma Nashaad ay u tagtay arooskii ay dhiganaysay boqoradda isteelka. Xafladda arooskeeda ayaa ugu weynaa ayay leeyihiin waxyaabaha ay u tagtay. Tan kaleete ee ku hoos duugnayd ee markaasi malada labaad amaba waxyaabaha labaad ee laga sugayay ayaa waxa uu yahay Showga Ikraan Caraale oo runtii ay ahayd markaasi qof aad isugu dhow amaba dad aad isugu dhow ay ahaayeen, saas darteedna loo malaynayay in ay tahay taakulayn amaba inay showgaasi ka qayb galayso, ayaa mar qur ah maalintii daraad ahayd waxaa social media si dhow oo aanan filasho lahayn kusoo galay muuqaal lagu sheegayay ama loogu hambaliyeynayay in meherka dhacay ee Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Sidaasi darteed social media waa uu isqabsaday. Dad badanna waxa ay su-aal ka keeneen xilligii ay kala tageen iyada iyo xaajigii markii hore lagu ogaa ee Cawaale Dayr, oo runtii dadka ay in badani ilaa iyo maantadan la taagan yahay social media oo muran iyo isqabqabsi badan uu ka taagan yahay. Wixii run ah ma ogaan karno, laakiin inta ugu badan dadka waxyaabaha ay u nisbeynayaan amaba ay leeyihiin ayaa waxa ay tahay waxaa dhacday waa la ogaa oo social media intiisoo dhan waa laga wada ogaa kala tagga Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad maalintii hore markii ka horeysay. Shaki weynse waxa uu dhacay markii hees ay lamaano ku yihiin ay soo wada galeen oo runtii baraha bulshadana qabsatay, taasi oo lagu sheegay in ay tahay amaba ay kaga hadlayeen noloshoodii oo ay dib isugu soo laabteen oo maantana ay yegleeleen gurigii shalay dayaca ku dhacay iyo ilmihii yaraa, oo runtii ay maanta u fahmeen amaba garaadkoodii iyo maskaxdoodii oo siisay inay dib isugu soo laabtaan, kadibna ay amba qaadaan nolosha ay markii hore wadeen oo ay sheegeen inay ku daaleen, kadibna ay ku kala tageen, inay mar labaati ay iftiinkii guriga dib u soo celinayeen. Okay, markii ay taasi dhacday kadib, dad badani marka intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la wada ogaa oo runtii laga wada warhayay in ay weli isqabaan, yacni inay isku laabteen oo isqabaan, laakiin ma la maqal wax furiin ah iyo waxyaabo la mid ah. Heestaasina haddii aanan been sheegaynin, social media waxa ay ku jirtaa in kooban ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 4 bilood meelahaas ayay ku jirtaa, oo waa waqti kooban. Dadka qaarna waxa ayba leeyihiin xitaa haddii ay dhacday inay mar labaad isqabteen oo ay kala tageen, ciddada waqtigii la tirsanaya ee 3da bilood ahayd may dhicin, oo ciddada waxaa jirtay, ciddada waa 3 bilood, amaba qofka marka uu ciddabaxayo waa 3 bilood ayay dadka qaar ay soo qaadanayaan, oo waxay leeyihiin 3 bilood kadib ayuu qofka kala tegi doonaa, yacni guursan karaa. Laakiin 3 bilood haddii loo eego heesta xilliga ay soo baxday ay isku laabteen, wax 3 bilood ah kamay soo wareegin, oo waa halka ugu waaweyn ee shakiyada dadka ay ka muujinayaan. Balse waxaa meesha taalo, dadkeena oo dhan maynan arag weli. Haddii aan runta ka hadleyno, way dhici kartaa inay isku laabteen, inaysan isku laabanna way dhici kartaa, laakiin qof aragtay markaasi may jirin in ay isku laabteen amaba ay guurkoodii dib isugu laabteen oo ay isguursadeen oo yacni ay dib iskugu noqdeen, mayna soo shaac bixinin. Waxaa kulmiye oo aan la wada arkay oo inta badanna ay dadka ay suuraysteen waxa ay ahayd markii ay arkeen isku noqo heestan ay soo wada qaadeen oo lamaanaha ay ahayeen. Heestaasi ayaa erayaha qaar ku jira waxa ay u muuqdeen inay noloshoodii dib usoo yegleeleen ama ay usoo celiyeen oo ay soo ceshteen nolosha oo ay maanta taagan yihiin, yacni in ay isku laabteen inay muujinayeen ayay dad badan u arkeen. Laakiin ma jirto qof 100% hubay ama waqtigaasi intay hadleen labadoodii soo fariisteen social media may oranin waan isku laabanay iyo waxyaabo qaar la mid ah. Waxaa jiraba horta ilaa iyo hadda qof ka hadashay oo labadooda dhinac ah ma jirto, oo ama ha noqoto Cawaale Deer ama Najma Nashaad qudheeda ha noqoto. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee nafta markii la weydiiyo ay dib usoo celin karta ayaa waxa ay tahay markii uu meher ka dhacayo waxaa loo baahan yahay weli, weligeedna haddii uu ku ogyahay inay qof kala qabto inuu hibeyn lahay ma moodayo sida ay u dhacday. Marka meherkaasi haddii ay hibeen ay jirtay, waxaa hubaal ah inaysan jirin wax meher ah amaba qof kaleeto oo qabay oo markaasi ay ka baxsanaysay. Kolley inta ay noqon doonto waan arki doonaa iyo sida ay wax noqdaanba. Mar walbana waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan inay wax inoo noqdaan, maadaama aanu wanaag doonayno, sida wanaagsan Allah ka dhigo. Haddii ay wax jirinna iyo hadday wax jiraanba, inuu Ilaahay sida xaqa ah oo hawsha ku dhameeya ayaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Reer Siriicad, waxaa idinla tahay mid iyo laba iyo saddex, afkaartaada waad nala wadaagi doontaa oo xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Muuqaalkana la gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba fi amaanillah.